Wacalaykum assalaam dhammaantiin. Doonaya turtuura turtuura. Isku duubnidaasay diidayaan. Waynaan dareemine dadka kii dhergow daran dulaal iyo milaal iyo dib socodna waa asaga. Waynaan dareemine dadka kii dhergow daran dulaal milaal dibi socodna waa isaga. Haye, xilligaanaa shaqo ka soo baxa saaxiibayaalow, dhaqsada aawa daniintii. Maqaar diidan baa jiro midnimada Soomaaliyeed. Guul reer Muqdisho. Maqaar diidan baa jira. Ma wax loo dulqaataa? Keli danayste ma wax loo dulqaataa? Keli danayste no. Qaatee dudayaa muxuu yahay? Dudayaa muxuu yahay? Waatee waa yartihiin, waa yartihiin. Durduro geel baa ku jaba. Damaacigu waa xun. Kenya iyo damaacigeeda. Dantuna waa lama huraan, Soomaalinimadu waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan. Durduro geel baa ku jaba, damaacina waa xun yahay. Heesaas waa usoo noqonaynaa biidni illaah. Aad baan idin salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed hambalyo, Gorgor hambalyo, maxay tahay dhammaan ciidamada qalabka sida waxaan leenahay hambalyo. Dalkeeni waa israacay, dadkeeni waa israaceen. Waxaan hambalyo gooniya u diraayaa oo special thanks aan u diraayaa reer Muqdisho, gobta Muqdisho ku nool, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool. Maanta sida ay dalkooda iyo dadkooda iyo dowladooda ugu istaageen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaad ogaataan maanta wixii dhacay, haddaynan reer Muqdisho istaagi lahayn oo ayagu aynan jilibka u aasi lahayn nabadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu hore u socdo, hal daqiiqa may dhacdeen. Laakiin reer Muqdisho maanta soomaalinimadooda, wanaagooda, sharaftooda, daalka ay qabaan, ciilka ay qabaan, maanta way muujiyeen. Alxamdulilah, alshukri. Maanta shisheeya iyo Kenya Soomaaliya kama faa'iidayso, because Soomaali waa toostay. Ummaddii Soomaaliyeed way toosteen. Waxay og yihiin inaysan maanta maalintii hore ahayn. Waxay og yihiin inaysan maanta maalintii hore ahayn. Buraanbur yar oo hooyo Soomaaliyeed oo wadaniyada oo midnimo qaran ah ay iisoo dirto, in yar ah, in yar, in yar ayaan rabaa inaan wax yar, haddaad maqli kartaan, codkeedana waa gaaban yahay, bal waan isku dayayaa. Intaasaan soo gudbinaya. Markaa halkaasaan barnaamijka ka wadanayna. Marka hore, I don't know inaad maqli doontaanba.
Warka isoo gaharay maanto qalbiga ee gubay.
Maama Xaliimo Cusmaan, thank you.
Waynan guddoomiya labadan garabe iskoobaya kala gura ee gartu ilaaba ay taqaanaye gooldhasha isoo gaharay maanto qalbiga ee gubay. Warkan isoo gaharay maanto qalbiga ee gubay oon lagami waayay waa inaan guddoomiya.
Warkan isoo gaaray. Waa inaan guddoomiya.
Labadan garabe iskoobaya kala gura gartuu ilaabay taqaanaye gooldhasha.
Waa sidaa.
Oonu gudbiya ummada golkaan la rabo.
Ku soco.
U gudbiya ummada
golka aan la rabo.
Haddaad madaxweynayaal soo marteen mar hore.
Haddaa madaxweyneyaal soo martaan.
Talada miisaan ku soo wadeen muddaxileedkiini maanta dhammaysateen iyadoon la ismaagin mudda kororsiyaad hesheen mudda haraad iyo madaaficna la isko ridin. Maxaad u maagteen ood Farmaajo mucaaradeen? Maxaad madmadoho u geliseen midnimadii qaran? Warqaswadayaal baa tihiin qiimaan lahayn.
Ma ila aragta?
Qardhasta waxaa idin xidhay labadii qaswade oo qaaqlayaashiiba talaadooda
Qaaqlayaashii ahey, kuwii Facebooka lacagta la siiyey.
Terina waa qaraxdayoo la arag.
La arag.
Oo qaybta Kenya iyo Axmed boqorshaa ku
Axmed iyo Kenya ku jira qorshaha.
Axmed boqorshaa ku jira.
Kenya.
Oo badi la qorsheeyey qarashkad mar hore cunteen.
Baddii la qorsheeyey qarashkaad cunteen.
Qaadin baa qayla dhaanto tahay.
Yaan la soo qaadin baa qayla dhaanto.
Soo qaadin baa
qayla dhaantu tahay.
Farmaajo Ilaahay ha kuu hiliyo malaa'igihiisa. Farmaajo Ilaahay iyo malaa'igihiisa ha kuu hiliye.
Aamiin. Soomaali oo dhan baa u taagan.
Oo daayin ku hili dadweynuhuna ku istaag. Oo daayin ku hili dadweynuhuna ku istaag. Oo daacadda Ilaahay ku hoggaami khayr degdeg.
Aamiin.
War dirkagii u dhuroodo dadahan yaqaan.
Soomaali dhaba.
Dabinadooda iyo shaydanku kuma dagaan.
Aamiin.
War dagaalkii Beder sidii si wanaag degdega.
Aamiin.
Allow duulahan malaa'igoo dira iska qaba.
Waa sax.
War seefadanan ahayon fardahoodu daaraqo.
Sax. Kenya madax.
Samadu ku dahadisaha dain waa Rabbiye. Ku dahadisaa dain waa Rabbiye. Samadu ku dahadisaa dain waa Rabbiye.
Aamiin. Ilaahay Kenya waxaan isaga celino dhinac walbaba ha naga dhigo. Maama Xaliima, Xaliima waa wadaniyad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo aad u wadani ah, waa hooyo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ahayd, waa hooyo Soomaaliyeed oo gobonnimada Soomaalinimadu ay aad ugu dheer tahay. Maama Xaliimo Cusmaan, thank you so much. Messagekaagiina waan gudbiyey, ummadaadi waa u gudbisay, maxay tahay madaxdii hore la hadalkaagi waa u gudbinay. Insha Allah kuwaaga kalena waan gudbin doonaa sidaan horeba ugu gudbiyey. Aad baadna ugu mahadsan tahay. Marka insha Allah walaalayaal, dalka Soomaaliya horta ciidankeenna waxaan leenahay hambalyo, ciidankeenna waxaan leenahay Gorgor, Haramcad, Yaxaas, Danan, kulligiin waxaan leenahay madaxiina Allaha raajiyo. Maanta nin Soomaaliyeed oo daniiste ah oo shisheeye hogaaminayo, alxamdulilah, waxaa usoo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ma halkaa ugu dhegan tahay calankoodii ugu sawiran yahay.
Oo xaqa iyo dalka iyo dib u hagaajinta dalkooda u istaagay oo aan ka ciyaarin qabyaalad. Soomaaliya qabyaalad waa baxday, way dhammaatay. Horta runta waa inaad ogaataan, qabyaalad way dhammaatay. Qabyaala hadday wax tarayso, Muqdishoy waa horeeto soo celin lahayd, dadkii Soomaaliyeeda isu keeni lahayd, ummadda Soomaaliyeed baa dayaxa tegi lahaa, gaaskeenna iyo batroolkeennaan dhuuqi lahayn. Hadday qabyaalad wax tarto, mar horeetay dadku qaar tujaar cirka tegay noqon lahaayeen, laakiin waxay la noqon waayeen because qabyaalo wax ma tarto. Ummadda Soomaaliyeed mar hore aan guul gaari lahayn. Qabyaalo wax ma tarto. Maanta reer Muqdisho waxay caddeeyeen, ayadoo nimanka gobolada dabada ka wadaan, ayadoo Deni harsan laayahay, ayadoo Madooba harsan laayahay, ayadoo Xamar ha ka dhacda ku haayo, maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed oo adduunka meel kasta joogtay ayaa u kacday dalka Soomaaliya. Tan kalena midaan arkay oo ku farxay waxay tahay message-yada maanta aan dhegaystay, oo ama aan ka dhegaysto TikTok ama aan ka dhegaysto meel kasta, dhalinyaradii Soomaaliyeed hadday waqooyi joogeen iyo hadday galbeed joogeen iyo hadday koonfur joogeen, kulli waxay soo eegayaan caasimadii dalka. Waan ku faraxsanahay. Waxay la socdaan oo ku rajisgaraysan caasimadii dalka. Waxay la socdaan dowladdan maanta waxa lagu samayn doono. Waxay la socdaan inay tahay dowladdani dowladda keli ah ee ummadda qalbigoodii oo dhan soo jiidatay, wadnahoodii soo jiidatay, ummaddii oo dhan eeganayaan. Alxamdulilah, alshukri. Meel kasta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay kasoo direen baaq nabad, waxay kasoo direen, maxay ta, uhiile ciidooda, waxay kasoo direen inay Kenya u dhaaranayaan, waxay kasoo direen inay dowladooda garab taagan yihiin, waxay u taagan yihiin inay dadkooda iyo dalkooda dib usoo celiyaan. Farxad bay ii tahay aniga khaasatan, farxad gooniya inay ayay ii tahay markaan arka dhalinyaradii Soomaaliyeed oo gooni u dadaalayo, oo gooni u dadaalayo. Waa waxaa naga maqnaa 30 sano. Dal dumay dhalinyaru ka dumaa, dad baaba-ay dhalinyaray ka baaba'aan. Mar hadday dhalinyaradu kacdo oo dhalinyaradu indhaha kala qaado oo mugdiga ka baxdo, for sure dalkaasi cagihiisu ku istaagayaa. Marka reer Muqdisho waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay ciidamadeenna hambalyo, waxaan leenahay wixii dhacay maanta oo ay nimankii dibu socodka ahaa ee Kenya wadatay, messengerkii Kenya, maanta waxa aad ku samayseen Kenya waxay u taalla tacsi. Kenya waa dhibaataysan yihiin maanta. Waxaan ku yidhi tacsida ka dhacda, waxa ka dhacay Xamar, Kenya tacsi baa u taallo, because nimankii messengerkooda ahaa oo ay soo dirsadeen oo ay rabeen inay dalka Soomaaliya carqalad geliyaan oo ummadda Soomaaliyeed lugta ku walaaqaan, maanta meesha Soomaali dhigtay way arkeen. Dadkii Soomaaliyeedna inayna sidii hore ahayn way arkeen. Hawiye, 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 ee Daaro, Daaro, Isaaq, Isaaq, habar inay sheekadaa dhammaatayna way arkeen. Waxaasoo dhan inay soo afjarmatay way arkeen. Ummadda Soomaaliyeed qarannimo iyo soomaalinimo iyo dalnimo iyo dadnimo ayay u taagan yihiin. Wallaahi maanta messageka Muqdisho ka soo baxay ee dhinac walba, war nimankii oo mataqaanaa oo cararayay oo fanta jagax oo maxay tahay Cabdibile ka orod badiyey, lacagaaba ku heli laheen, dalkayba guul usoo hooyin lahaayeen haddii ayba dalka adduunka usoo tartami lahaayeen. Nimankii faka taxda ah oo kabayaasha ka cararay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayaga la socotaa duubaayey oo ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyey. Sidaas ayay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed inay taayar yihiin oo ay rabaan nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo dal inay rabaan. Taas ayay ku tusaysaa. Dhalinyaradii la socotay ayaa duubtay oo adduunka usoo bandhigtay. Kuwii ayaga la socday laftirkoodii ayaa duubay. Nobody else duubay ma jiro. Marka alxamdulilah Soomaaliyay, alxamdulilah, guushana soo gaartay ummadda Soomaaliyeed inay dib usoo noolaatay oo naftu soo gashay oo qabyaaladii ka gudubtay oo dhalinyaradii Soomaaliyeed meel kastoo ay taagan yihiin ay maanta ku leeyihiin qabiil I don't care, awani dalkayga inuu hagaago, awani ummadayda inay israacdo, awani ummadda Soomaaliyeed mid inay ahaato, awani Kenya inay banaanka iiga baxdo. Maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed meel kasta, awalna dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la isticmaali jiray oo qoorta la isaga goon jiray oo nin kasta uu gubi jiray. Baryahan dhan waxaad ujeedeen Farmaajo wixii ka dhacay, ninka la dhaho Khayr, maxaa la dhahay, Xasan Sheekh iyo maxay tahay gruubkiisa, gruubka aniga aan u bixiyo Masiibo Qaran, kulligood wixii ka dhacay, dabaqaa looga daadanaa, derbigaa looga daadanaa, sidii madaxweyne maxay tahay Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, qoortaa lasoo qabanaa, duftaa laga saaraa, saanaa loo samaynaa, waa lasoo jiidaa, waa lasoo waxaynaa. Yunaa maxaa dhacay? Farmaajo madaxtooyena waxaa ku ilaaliya dadkii Soomaaliyeed ee magaca Hawiye iyo magaca Soomaali sheeganaya. Gudahana banaankana waxa ku duubay oo kusoo saaray waa dadka aad sheegayso oo aad rabtay inaad ku awrkacsato oo ummadda Soomaaliyeed aad ka baabi'iso oo ummadda Soomaaliyeed madaxa ka disho. Madaxa ilaa maska madaxa laga dilaa. Muqdisho waa madaxii ummadde iyo wadnihii ummadde. Meeshii aad rabtay inaad ka disho ayaa adiga lagugu ceebeeyey, lagu tusay inaada horena wax usoo qaban, wax dambena aan lagaa sugaynin. Adeer, wax horena maada soo qaban oo wax maada dhiganin, Wax dambena lagaama sugayo. Farmaajo maanta cunuga yarka oo saqiirka ah oo Hargeysa ku nool ayaa og wanaagga uu qabtay, laakiin adiga waxaa la ogyahay gabdhihii Soomaaliyeed xataa inaad dhoofisay oo gaday ayaa la ogyahay. Markay tala kuu ekayd, markaad tale haysa, tale maad hayn. Markaad haysay maamulka oo madaxweyne ahayd ayay kuu ekayd inaa ummadda Soomaaliyeed jacayl ka samaysato, ayay kuu ekayd inaa ummadda Soomaaliyeed waxqabad tusto, ayay kuu ekayd inaa ummadda Soomaaliyeed midnimo tusto, ayay kuu ekayd inaa ummadda Soomaaliyeed dib isugu soo celiso. Labada madaxweyne ee madaxweyneyaashii hore ee Ilaahay u saqiray kursiga oo aan la helin ayaan la hadlayaa. Markaas ayay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala jaaniska uu idin siiyey inaad ka faa'iidaysataan oo jacayl naga dalbataan oo nabad naga dalbataan oo dalka noo hagaajisaan oo hooyooyinka Sooma Afrika iyo Aasiya ku silcay aad soo celisaan oo gabdhaheena yararka masaakiinta oo aad ka gadanaysaan Sacuudiga joojisaan oo ummadda Soomaaliyeed isugu wacdaan oo aad isugu yaboohdaan, nabad isugu yaboohdaan ee ahayd. Maanta 4 sano, 5 sano markay kasoo wareegatay oo waxaa tahay lagu soo arkay, haddaan gadaal wax ka hagaajinayaa, no one kaa yeelayo. Dhiigoodiyaa faleenba ku qaadatay, ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda dhana qaadatay, dalka ayaa ka dhoofisay. Waxaad maanta rabtaa inaa iga dhaadhicisid maantaan fiicnaanaya. Adeer, markii shaqa la apply garaynaya hadda meeshaan joogo Maraykanka, waxaa lagu sameeyaa qofka wax la dhaho background checkup. Background checkup means resumegaagiyaa lasoo baarayaa. Resumeygaaga waxaa ku jiro maanta adi madaxweyneha u dhaaranaysaa, inaad Xamar ka leedaha uga dhaaranaysaa, inaad daaqada uga deganaysidaa ugu dhaaranaysaa, laakiin resumeygaaga waxaa ku jiro adiga wiilkii oo ah, maxay tahay, xildhibaan iyo gabadhii xildhibaan oo hadasha habeenkii intaad dad u dirto in qoorta laga goyn jiray, in qoorta laga goyn jiray. Iska daaba qof kale oo adiga mataqaanaa ooba kula dagaalamee, qofka dowladda cabinetkaagii baarlamaanka u shaqaynayo juuq hadduu dhaho, juuq Xasan Shiikhow, adeer, juuq hadduu dhaho, habeenkii ayaa dad ka daba diri jirtay, qoorta ayaa loo dheeran jiray. In qofkii dhaho, qofkii hadlo, intaas oo xildhibaan ayaa adiga governor markaad your government intaasoo xildhibaan ayaa qoorta loo dheereeyay oo dadnimo iyo Soomaalinimo ay ka muuqatay oo mid walba aad tiri beri anuu iga hor imaanaya. Ma fahante? Maanta marka wax cusub oo aad noo keenaysid maxay tahay? Wax cusub aad noo keenaysid inaad laysid dadkii intii hartay, inaad laysid oo weli sidaadii amartaaglayntaadii. Hadda waxaa amartaaglayni madaxweynihii baana soo weeraray, adaa hubka la soo baxay, idinkaa hubka adduunka guryaha ku haysataan, idinkaa dowladdii weerarteen, dowladdiina inay dowlad tahay ayay intuseen, waa iska kiin caabiyeen. Ma fahante? Waana idinka qaqabteen wixii meelaha yaacayay. Laakiin ka waran adigu kuwaad oo hubna haysanin oo masaakiinta ahaa oo maxay tahay baarlamaanka u shaqaynayay oo qofkii ii dhaho habeen walba madaxa a ka goyn jirtay? Ka waran, ka sheekey. Dowladdan qofna ma dilin, qofna ma rabta inay dishaba. Wayba ku arhisayba, wayba ku baridayba, wax walba idinka codsatay. Surweelkiyaa kaga dhigteen, camaamadiyaa kaga dhigteen, shaartiyaa kaga dhigteen, wax walba haye idin dheheen. Bal ka sheekey. Marka waxaad maanta dib ka hagaajinayso ooda hore usoo hagaajin weyday ma jiraan, because dadka Soomaaliyeed waxay rabaan fresh face, waxay rabaan new face, waxay rabaan dad qof Soomaalinimadu dhab ka tahay, wadaninimadu dhab ka tahay, Alla kacabsigu dhab ka yahay, ummadda Soomaaliyeed aan inuu wax ka cuna rabinine inuu wax ayaga cunsiiyo rabo oo dalkooda u hagaajiyo oo batroolkooda usoo saaro oo beerahooda u hagaajiyo oo dhulkooda u hagaajiyo oo nabadooda u hagaajiyo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku istareexaan. Kaasay Soomaali rabtaa. Ee nin damboo cuna oo qaarna gata, qaarna barkada, qaarna geysta meesha la yidhahdo Turki iyo waddamada Afrikaanka, no way, no way, adeer, no way. Nin dambe oo Soomaali gagata oo kulligood gagata xaraashta ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed way toosteen, waana hal far. Ummadda Soomaaliyeed way kacday, waana hal far. Muqdisho midnimaa ka bilaabatay, Soomaalinimaa ka bilaabatay, jeceel baa ka bilowday. Ayaga ayaa ku hagoogtay inaan madaxweynahooda loo dhaafin. Waxaana soconaysaa sheekadan ilaa iyo meel kasta. Adiga iyo afartan nin oo gobolada jooga oo tuugada ah iyo inta tuugada ah oo Muqdisho ku aruursan, xabsi baan idiin samaynaynaa. Xabsi, wabilaahi, xabsi oo run ah oo aan weligiin dambe aadna ka soo bixinin ilaa dalka la hagaajinayo ayaa laydinku waxaa laydin samaynaa. Waxaa u baahan tihiin daycare center in la idin furo oo laydinku haayo inta dalka Soomaaliya hagaagaya. Daycare center oo waayeelka iyo maxay tahay dadka oo wareero ah ayaa laydin furaya, laydinku haynaya inta dalka la hagaajinayo, because dalkan wuxuu u baahan yahay nin hagaajiya. Uma baahna nin habeenba in yar goosta, habeenba in yar goosta, dadka sii kala fogeeya, ummadda sii kala kaxeeya, shisheeye u doodaya, Kenyaati maanta dhan raadinaya. Dalka Soomaaliya, adeer, uma baahna. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay nin mideeya oo wanaajiya oo Soomaalinimadeena soo celiya.
Oo kalgacal iyo wanaag iyo sharaf aan ka aragno, wadaninimona number one ay ka tahay inaan ka aragno. Kaasuu u baahan yahay. Marka nimankiina carcararaayo, wejiyadiinan tuugada ah waaba naga bateen. Weji cusub baan rabnaa. Farmaajo waxaan rabnaa maalintuu ka degaayo nin cusub oo aan ku yaacno, oo sidii Farmaajo beerkana luxa oo wadnahana luxa oo ka dhabeeya waxqabadkiisa oo na tuso sida Farmaajo noo tusay. Wax saxa oo run ah ninna tuso ayaan rabnaa. Wax saxa oo dhab ah ninna tusa oo sida Farmaajo noo tuso, noogu caddeeya, noo tusa ayaan rabnaa. Nin waxaan rabnaa Danab iyo Gorgor iyo maxay tahay Yaxaas iyo maxay tahay kulligood noo sameeya kuwa kasii daran. Nin dadka dalka Soomaaliya shisheeye aan u ogolaanaynin, number one waaye. Shisheeye nin aan u ogolaanaynin. War nin shisheeye wata, we tired of it. Mar dambe ma doonayno nin shisheeye ku adeeganayo, mana doonayno nin Afrikaan yar oo bilaa micno ah oo aniga aan ka gacan sarreeya shalayto adeegsanayo, ma doonayno. Car haddaad niman raga tihiin, si kastaa la idiin baryey, waxaa layn dhahay, car haddaad niman run ah oo Soomaali ah tihiin, waxaad ka hadashaan waxa ka socda Kenya. Bal Kenya keliya message u dira. Meel intaad soo fadhiisataan waxaad dhahdaan, "Kenya, waxa aad dalkeena ku hayso, sorry, ma ogolin. We don't want inaad dalkayga aad faraha la soo gasho." Hal midoo idin dhaha waa la waayay, because kulligiin waxbaad soo cunteen, kulligiin dalkii oo dhan baad soo cunteen, kulligiin Kenya lacag baa ka cunteen. Ma dhihi kartaan "Kenya naga joog." Annaga waxaan rabnaa mid dhaha "Kenya naga joog maahe, afkaan laadkaa gelinaa, afka aan kabkaa gelinaa Kenya," mid dhahaa aan rabnaa. Laakiin mid intuu wax soo liqo oo wuxuu soo liqay ku maqan yihiin oo noo aamuso oo annaga nagagato ma doonayna, adeerayaa. Waxaan u baahannahay mid dhaha "Kenya, Afrikaankii dariskayga ahayd nabadaan ku wada degana, ma diidahaa, afkaan kabkaa gelina." Kaasaa u baahanay. Laakiin mid dhahaayo "Kenya waa u tukanaa, Kenya maxay hata juuq looma dhahayo, Kenya Farmaajo aan ka ridna meesha si Kenya say rabto u hesho, Kenya badday ha hesho, because Farmaajo waa inaan ka kaxeeya," adeerkaama yeelayno. Dadka Soomaaliyeed taa waa ka weynaadeen. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay u jeedaan difaaca dalkooda, maanta waxay u jeedaan difaaca qarannimadooda, maanta waxay u jeedaan difaaca ummadnimadooda. Maanta waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inaan kulligayo u dhimano calankayaga, inaan u dhimano dignitygayagii Soomaaliyeed iyo sharaftayadii, inaan u dhimano ciideenna iyo calankeenna, inaan islaamnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo dalkeennii aan kulligeen isu qoraxayno ayaan diyaar u nahay. Makaa yeelayno adoo awoodi karin oo diiday inaad message yar u dirta Kenyatta oo tirada "Kenyow, dadkayga iyo dalkayga ii nabadgeli." Waa diideen. Markii la dhahay war Kenya la hadla, waxay dheheen, "No, we can." Ninka Kenya diiday inuu message u diro oo dhaho "Badda Soomaaliya faraha kala bax, dadkayga faraha kala bax, dhulkayga Jubbaland faraha kala bax," suu ani madaxweyne iigu noqonaa? Idinkaa idin weydiiye, seebuu madaxweyne iigu noqonaa? Tell me, suu madaxweyne u noqon karaa? Madaxweyne yuu u noqonaa? Ma Kenyaatiya ku nool Soomaaliya? Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo dhalad Soomaali ah oo kulligood Soomaali ah. Yuu u noqonaa madaxweyne? Idinka ma garan kartaan? Madaxweyne nooma noqonaayo. Waxaan rabnaa qabiilna madaxweyne uma noqonayo. Awal qabiilay madaxweyne u ahaan jireen, qabiilkiina tuh waa tufeen. Qabiil dambe oo raba oo nin qabyaalista ah raba ma jiro. Qabiil kasta they are, qabiil kasta waxay kasoo daaleen 30 sano oo sharaf la'aan ah, 30 sano oo dal la'aan ah, 30 sano oo iimaan la'aan ah. Nin raranayo, dalkii dhan raranayo oo keligiis raba inuu wax cuno, waa laga soo daala, adeer. We tired of that. No one oo accept garayn doono qabiilada Soomaaliyeed kuwa ku qaraaban jiray, nobody oo dambe oo accept garayn doono ma jiro. Waxaad weligiin kusoo qaraabanayseen qabyaalad. Kacaay, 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 Muduloodow kacaay, kaalay, Farmaajo daaqadaan ka saaraynaa, derbigaa uga doodaynaa, badha badha, inagoo reer hebel, inagaa Muqdisho iskale. Adeer, waxaa Soomaali waa ka jawaabtay, reer Muqdishona waa ka jawaabeen. Gobonnimo iyo Soomaalinimo iyo waxay doorteen dalnimo. Qabyaaladaadii qurunku ahayd ee aad ku gadan jirtay ee aad weligaa ku shaqaysan jirteen waa laga baxay. Maantana ceebtiina adduunka o dhan baa daawaday. Weliba inta laydin abhiyey iyo inta wanaag la idin sheegay iyo inta laydin dhahay Soomaalinimada ha ka teginina, dalkiina badbaadiya, waxay ka badan tahay, waxay ka badan tahay wax walba. Jaaniska laydin siiyey, no one adduunka la siiyey jaaniska laydin siiyey. Waxaa laydin siiyey jaanis ah wax walba aan idinla qabano. Shaarka igu dheg, u bixi. Surweelka iga dhig, u bixi. Cimaamada igu dheg, u bixi. Wax walba, wax walba oo xayadarro ah ayaa dowladda idin try garaysay, laakiin idinku waa fahmi weydeen. Waxaa u malayseen in laydinka baqaayo dowlo. Meesha dowlaa ka jirto, wax idinka baqaayo ma jirto. Laakiin qof kasta ummadda Soomaaliyeed in oo dhibaatada soo martay ayuu u naxaayaa inay dhibaato marto. Qof kasta wuxuu diidayaa dalkeenu meeshuu ka yimid inuu gadaal u noqdo. Qof kasta wuxuu ka cararayaa dhibaato dambe oo Soomaaliya. Ninkii caqlile wuxuu diidayaa ummadda Soomaaliyeed inay sii kala furfurmato. Laakiin adigu waa fahmi weyde, laakiin reer Muqdisho waa fahmeen. Alxamdulilah, I love Muqdisho.
Mar walbaba I love Muqdisho, laakiin now, wallahi billahi, I love them more than any time oo na soo maray hadda intii dambe, because waxaa istaagay dhalinyaradii Soomaaliyeed, waxaa duubay nimankaas dhalinyaradii Soomaaliyeed iyagoo bilaa kaba ah. Waxaa meel walba u istaagay dhalinyaradii Soomaaliyeed, waxa message kasta u diray dhalinyaradii Soomaaliyeed. Waxaa ogaaday in ay tahay Soomaalinimadu muqadis dhalinyaradii Soomaaliyeed. Maanta yaad reer hebelow iyo reer Mudulow ku kicine? Maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed Soomaalinimadii bay ogyihiin. Qabiilkii aad soo baabi'isay oo hore usoo baabi'isay, intii ka hartay maanta ku ogaatay. Ummaddii Soomaaliyeed ee dalkooda dhan gadatay, intii ka hartay ummad maanta ku ogaatay. Kuwaad baddooda saxiixday, intii ka hartay maanta ku ogaatay. Inaad Kenya la socotona everyone, saqiirka caloosha ku jira ayaa Kenya inaad la socoto ku og maanta. Caloosha kan ku jira ayaa og maanta Kenya inaad la socoto. So aniga ninka Kenya la socda, aabahay Maxamed Jaamac hadduu dhalay, aabahay Maxamed Jaamac hadduu dhalay, kan oo Kenya la socdo muxuu ii sheegayaa? Kenya la socdo ani muxuu ii sheegayaa? Muxuu iiga turjumaya? Muxuu ii noqonaya? Aakhira iyo adduun muxuu iigu yaalaa? Nothing, zero buu iigu yaalaa. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho hambalyo. Waxaanan leeyahay waxaa tihiinba waa layda ogaaday maanta. Dadka Soomaaliyeedna waa ka gudbeen, kala barte. Runtii waxay kala barteen janna iyo cadaab. Reer Muqdisho janna iyo cadaab maanta waa kala garanayaan. Marar badan oo inay kala garanayeen oo jaha wareereen oo hub lagala daaray oo qarax lagala daalay oo baaba lagala daalay oo ay qaraxii xataa moodeen naxariis ayaa jirta. Laakiin dadka Soomaaliyeed maanta janno iyo cadaab waa kala ogyahay, especially reer Muqdisho oo cadaab lagu haayay oo habeen iyo maalin la qarxinayo oo la gubaayay. Maanta janno iyo cadaab waa kala yaqaanaa. Qof la dhahaayo dharka soo xiro kaale cadaabta maxay ta gal ma jiro. Qof la dhahaayo kaale janno ka soo baxa cadaab gal ma jiro. Qof nabad helaayo, waxbarasho helaayo, shaqaysan karo, dalkiisii nabad ku helaayo, caafimaad ku haysto, gawaaridiisa ka xamaalanayo, jidkiisa ka xamaalanayo oo nabad Ilaahay siiyey, kaalayo cadaab gal, ka soo bax nabadaani, kaale cadaab gal, other no one accept garaynaayo. Waa idinku foorartaa, waa idinku foorartaa. Masiibo qaranow, waa idinku foorartaa. Ninkii fadhiisa laga waayo, ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Wax badanaa war dadka daayo, war dalka daayo, war baryootama, war ummadda daayo, war dalka daayo, warna daayo, war inaa hore u soconaa rabnaa, war dalku inuu hore u socdaa rabaa, war qabyaal nakata lugtaan ku dhegaa. Anaa weligay meeshaan ka talinaayo, anaa weligay dadka biyaha ka gadan jiray, anaa weligay dadka qalqali jiray, anaa weligay wax dili jiray, anaa 911 dadka ku celinayo. Dadkii Soomaaliyeed waa ka weynaadeen taa. Ummaddii Soomaaliyeed waa ka gudubtay. Waxay ahayd mugdi time. Ilaahay mataqaanaa wixii dhacay hana ilowsiiyo. Mugdi time oo Soomaali soo martay waaye. Soomaali waxay u socotaa iftiin time, uma noqonaysa gadaal mugdi. Annagoo arkayna iftiin cad ma aadayna mugdi. No more mugdi. Marka waxaan leeyahay ha idinku taagnaato. Maxay tahay Cabdi Bile orodka aad ka badiseenna? Waxaa fiicnaan lahayd inaad qaranka Soomaaliyeed usoo hoysaan, inaad maxay tahay sida Cabdi Bile koob noo keentaan oo adduunka lasoo tartantaan. Ani waxaan ka xumahay maanta dadaa orodka ku faraxsan, laakiin ani waxaan ka xumaaday koobkii adduunka ugu dhaafay meeshaas. Wallahi markaan arkay waan qaracmay. Waxaan dhahay hadday u tartami lahaayeen, adduunka la tartami lahaayeen, oo maxay tahay weliba maxay tahay Maraykanka iyo meel walba tegi lahaayeen oo ay noqon lahaayeen ciyaartooyda orodyahanka, guulay noo soo hooyan lahaayeen. Laakiin dalkooda ayagoo caqliyeed caqli maxay tahay ku wada dhibaato aa la bursaday. Wow, waxaa moodaa hal in la biibay camal aa la moodaa. Koobkii adduunka oo Soomaali aad u keeni lahaydeen halkaas ku dhumay. Koobkii adduunka oo guusha noo soo hoyin lahaydeen aa halkaa ku dhimay. So marka labaad waxaad rabtaa inaad tartantaan waayo, waa inaad ka orodiyahaniinta ka qayb gashaan, because hadda waa istijaabiseen, waa ordi taqaanaan, aadaa u ordi taqaanaan. Weliba Cabdi Bile xataa waa dhaafteen. Wuf, Cabdi Bile koobabuu noo keenay. Idinka haddaad rabtaan inaa maxay tahay dalka wax u qabataan, kaalaya koobabka noo keena. Koobaa naga khasaaray maanta, koob weynaa naga khasaaray oo adduunkana soo siin lahaayeen. Wallahi koobkaas arintaasaan ka xumay. Idinka waa qoslaysaan, laakiin aniga waxaan ka xumay koobka iga khasaaray. Koobaa halkaas igaga khasaaray, hal koob oo adduunka iyo aqoonsanaan lahaayeen, oo adduunku ay dhihi lahaayeen wow, oo adduunku taariikhdiisa la igu soo qori lahaa, la dhihi lahaa Soomaaliya mar kale qaadatay, ayaa bartaa iiga khasaaray, bartaasuu iiga khasaaray koobkii wakaa. Now waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Kenya caawa horta tacsibaa u taalla. Shalay maalmahanba waayahanba horta suu Farmaajo u yimidba tacsi kama kicin. Siduu Farmaajo u yimidba Kenya tacsi kama kicinin. Uhuru maalin kasta ugaali baa loo qalaa tacsi ah, every day.
Markuu soo dirsaday islaamahan yaryar oo asaga uu wadwatana uu soo dirsadayna, wuxuu islahaa Farmaajo annagaa laandheera, Farmaajo meesha ka saaraynaa la dhahay. Waa la isla soo tashtay, group of mafia oo Puntland jooga, group of mafia oo Jubbaland jooga, group of mafia oo Muqdisho jooga. Waa la isla soo tashtay. Waxaa la yidhi, annaga Ahuuriyow, annaga naga warsug. Ahuuriyow, annaga naga warsug. Waa fahanteen oo Ahuuri markii uu yiri waan ka warsugayaa, annaga meesha laandheero ka ah taan rabnaa dhigeena. Laakiin waxay ilaabeen Soomaali inay laandheero tahay. Dadka Soomaaliyeed laandheeraha la sheegaayo, ummadda Soomaaliyeed inay yihiin, maantana gobonnimo u taagan yihiin, dalkoodana badbaadinayaan. Uhuurina inta uu haysto ka badan inaana ugu daraynin oo ciil laga haayo NFD weli u xanaaqsannahay. Wallahi waxaan u malaynayaa, mataqaanaa, inayba guusha halkaa inooga dhowdahayoo Uhuuru badda Soomaaliya iyo Jubbaland uu rabaa. Laakiin innaga markaan waxaan u malaynaya macaa inaan soo ceshan doono NFD, NFD xataa inaan soo ceshan doono ayaan u malaynayaa. Waaba siday meeshu ka dhowdahayba. Ahuuru sankaha naga soo galgalo, hub ma haystaan ha dhaho, diyaarada ma haystaan ha dhaho, ciidan ma haystaan ha dhaho, laakiin ciidanka Yaxaas oo hadda la sameeyey keliyaa ku filnaan doona, insha Allah, biidni illaah. Ayadoon Gorgor iyo Harabcad la gaarin waxaa ku filnaan doona only Yaxaas yam hal mar afka gashanaayo. Yaxaas maaragtay aa ku filnaan doona biidni illaah, biidni illaah. Kenya mujeedaa ciyaar ciyaar iyo dheeldheelay sheekada moodeen, laakiin waxay ku noqonahee waxaan laga sheekayn karin oo taariikhdooda gala ayay ku noqon doontaa. Waxaan laga sheekayn karin oo taariikhdooda gala ayay ku noqon doontaa. Annagana ballan waxaan idiin qaadnay, Kenyoy, Kenyoy, ballan waxaan idiin qaadnay nin kasta oo tuug ah oo masiibo qaran oo aad soo adeegsataan inaan annagu xarayno oo xabsi u samayno. Xabsigaasna masiibo qaran la dhaho. Xataa cariisha intaan ku xirno, cariish yaa intaan ku xirno aan ku dul dhisaynaa sarta, ayagaan ku dul dhisaynaa. Cariish oo dhooba ahaan ku xaraynaynaa marka hore, marka dambena ayagoo cariishka ku jiro aan sar ka dul dhisaynaa. Masiibo qaranna waa lagu qoraa, masiibo qaran oo Kenya wadato xabsi, insha Allah, biidni illaah. Horta aan mar horetaan waxaan idhi Soomaali the only madaxweyne hayn kara oo ummadda Soomaaliyeed badbaadin kara waa inuu imaado Hitler oo qoorta ka wada jaro oo in yar ka soo reebo isjecel oo shisheeyahana iska celiyo. Nin saasaa ku fiican. Laakiin nin muumina iyo tiim muumin ah oo ayaga dhan tiim boqorro ah, ra-iisul wasaare hadduu yahay, madaxweyne hadduu yahay, dad islaam ah oo Soomaalinimo jecel oo dal jecel oo raba inay wax hagaajiyaan ayaa Ilaahay idin keenay oo wanaagsan. Laakiin Soomaaliya waxa ku fiican waa Hitler man inuu u imaado, Hitler man oo qoorta jaf, kulligood jaf. Waraa, maxaa rabtaa? Kenyaan rabaa, jaf. Maxagee u socotaa? Kenya, jaf. Xagee u socotaa? Imaaratis, jaf, jaf lee ka siiya. Kaasaa ku fiican. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nabadoon awal uu dhahay. Awal muxuu dhahay? Aniga waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed ma ihiye, waxaan ahay nabadoon Soomaaliya. Wuu ka dhabeeyey, wuu baryootamaa, shaarkaa lagala baxaa, cimaamadaa lagala baxaa, surweelkaa lagala baxaa, wax walba waxaa le noo dhig, wax walba waxaa le saa samee. Wuu ku dayaa, hayuu leeyahay, hay hay, ilaa wuxuu dhahay nabadoon Soomaaliyeed ahay. Laakiin Soomaaliya waxaan Ilaahay ka baryayaa Farmaajo markuu ka tago Ilaahay inuu u keeno mid kale oo Hitler ah oo Soomaali hal xabo in yaroo macaan oo isjecel oo shisheeye iska celisa. Because adduunyadan xaggee lagu arkay dad dalkoodi iyo dadkoodii habeen iyo maalinka gadanaayo oo dadkoodi iyo dadkoodii cadow ku ah? Nin ku farxaaya Kenya inay dhulkiisa qaadato, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabin inuu dalka joogo oo madaxweyne ka ahaado Kenya, laakiin rabaa inay lugta lasoo gasho, badda qaadato. Nin dhahaaya Kenya ballanaan ka qaaday, ballantaan ka qaaday, waxbaan ka cunay, waa inaa u gudaa, laakiin ka fakarayna dhaxalka awowgiis iyo awowgiis wuxuu usoo dhintay iyo taariikhda dhulkaani uu leeyahay, ninaan ka fakaraynin, laakiin u naagaynaayo oo maxay ta u taagan inuu qanciyo nin Kenyatta Afrikaana ugaali cunay oo 9 months asaga camal la qaaday oo nothing ah, raba inuu maxay ta dhaho o Kenyay waa ku qancinaya because waxbaan kaa cuna. Marka Soomaali inuu Hitler ku fiican yahay maxaa ku diideen? Inuu nin Hitler ah oo qalqala ku fiican yahay maxaa ku diideen? Because samihii ma ogola, wanaaggii ma ogola. Waxay habeen iyo maalin la taagan yihiin edab darro. Waxay rabaan wax xun, waxay rabaan oo keli ah dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay qabyaalad ku baabi'iyaan. Qabyaaladaana idin sheegaa dadka Soomaaliyeedow, oo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan jeclahay baan u sheegayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed aniga gooni baan u jeclahay, because hooyo dhalinyaro Soomaaliyeed dhashayna waanahay. Anoo dhalinyaro ana dalkayga waa iga burburay, anoo ilmo yar oo markii ugu fiicna dhalinyarada meesha ugu tafsan yihiin ha dalkayga iga burburay. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan u sheego dalkooda maanta siday ugu istaageen ha ugu istaagaadaan forever. Madaxdii birita iyaga waaye. Qabyaalad waxayna baday iyo waxayna bartay waa ognahay. Qaybis Qaybi oo maamul. Tigree iyo Kenyaati ayaana qaybsaday. Tigree iyo Kenyaati ayaana qaybsaday. Tigreegana waxay ballan ku qaadeen Soomaaliya inay ayagu lahaadaan. Kenyana waxay ballan ku qaaday Soomaaliya inay bililiqdo. Labadoodu waa bililiqo, waxaana u shaqeeya nimo Soomaaliyeed oo bililiqa ku naaxay baa u shaqeeya oo kulligood bililiqa cunay. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeedow, maanta dhalinyarada joogta meesha la yidhaahdo Gedo State waxay ku dagaalamaan dhagax ayagoon hubs haysanin. Kulligeen meel kastoo aad joogtaan, dhalinyarada Soomaaliyeed kulligiin, haddaad joogto, maxay tahay, Borame iyo haddaad ku nooshahay waqooyi iyo haddaad ku nooshahay meesha ugu dambaysa Soomaali, waa inaad u istaagtaan inaad dalkiina dhagax ugu dagaalantaan. Waa inaad u istaagtaan inaad ninka qaldan dalkiina ka qabsan kartaan, because waa dhexalkii awoogin, waa dhalkiini, waa dadkiini, waa dalkiini. Idinka ayaa iskale, dhalinyaradaa iskale. How's that? Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iskale. Haddaa idinka kicinin, adduunyadan dhalinyaraa dhisay oo leyrarkan dhalinyaraa sameeyey oo dayax gacmeedka dhalinyara aaday. Haddaadna idinka samaynin, qof samaynaya oo hagaajinaya oo dalkan badbaadinaya ma jiro. Wanaagga hadda aa ku socotaan ku socda, dhalinyarada Soomaaliyeed, insha Allah biidni Illaah ku socda sida aa ku socotaan maanta. Wallaahi saaka wax kale markaan soo kacay wax kale kuma farxin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu farxay dhalinyarada Soomaaliyeed ee afarta koone adduunka, afarta koone adduunka kulligood kasoo jawaabay. Hadday waqooyi tahay, hadday kulligoodna ayagaa soo wada sameeyey. Kuwa soo duubayna waa dhalinyaro oo soo gudbiyey, kuwa meel walba soo geliyeyna waa dhalinyaro. Alxamdulilah, guul baan gaarnay, Soomaaliyeed. Ciidankeenna guul oo wada dhalinyarada ah, dowladeenna guul oo ummadda Soomaaliyeed dhistay oo qalbiyan iyo maskaxiyan iyo mentalityna soo celisay. Thank you aan leenahay. Nimankan oo wejiyo xun ani aan u bixiyey kulligood oo ilaa iyo, maxay tahay, isdaba haystaa Puntlandna, nimanka wejiyo xun oo ilaa Puntland dabada is haystaa kulligoodna aan xabsi ku gurno. Xabsi yay ka sokaynin. Adduunyada dhan ay ka dhacdaa. Dadka munaafiqiinta oo dalka raba inay gubaan ama gataan waa la iska qabtaa, dhab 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 aa la siiyaa, waa la xareeyaa. Ha la iska xareeyo, guri cariish ha lagu xareeyo, sarna ha lagu dul dhiso, ayagoo ku jiraan ha lagu dul dhiso. Caradaa u qabo kuwaa saasaan ku samayn lahaa. Ayagoo ku jiraan gow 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 markay seexa isdhahaanba sartaan ku dul garaaci lahaa. Waaba waxa waaye mutuleelkaan kusoo tuurtuuri lahaa, waxaan kusoo tuuri lahaa, maxay ta bahal gurigu jiro. Nimankaas in la wada aruuriyo u baahan yahay. Adeer Daniyo Madoobe Dhuxulayste iyo, maxay tahay, iyo maxay tahay, Madoobe iyo Dani iyo, maxay tahay, group of mafiyada hadda Muqdisho joogta oo wax walaaqaysa oo lix nin oo isla socota oo kul isku hal family ah, waxaan uma baahnin. Waxaan u baahannahay nationalist Soomaali ayaa u baahannahay. Soomaali isla socota oo wada jir ah oo xisbi samaysata oo dalkeenna nabad ugu tartanta oo u istaagta dalka doorasho xalaala inay ka dhacdo oo rabta inuu dalkaanu siyaasad runa galo. Siyaasad maana ku jirin horta haddaa ogtiin Soomaaliya, last 30 years siyaasaddeenu qabiil bay ahayd. Siyaasadda qabiilkaa in laga gudbo waayo oo siyaasad qarannimo Soomaaliyeed siyaasadda leeyahay waa in loo gudbaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed kan ugu yar oo maanta Muqdisho jooga jaamacad u dhigtay ama kan ugu yar shahaadu haystaa. So kulli ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen sidaas ayay wax u barteen. Ha loo istaaga in dalkeena aan waddada saxda ah ku ridno si ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsan ee waxbaratay ee caqliga leh ee maskaxda wax ma tarto aqoon. Imise ayaan haysanaa professor oo boorka ah oo meelaha ku khawaafay oo dalkiisii lagu diray. Aqoon wax ma tarto. Aqoon aan maskax lahayn hal xaba ma tarto. Maskaxda waayo aqoonta lagu sheegayo oo awoowayaasheen kusoo dagaalameen waa maskaxda. Haddaan maskax jirinin, aqoon keligeed wax ma tarayso. Qofka aqooniyan markuu u dhismaayo waa inuu also caqliyan u dhisan yahay. Ninaan caqli haysanin, hadduu PhD holder yahay iyo hadduu wax walba yahay, waxba kuma taraayo. Wax uu kuu taraayo ma jiro. Nimankan lagu dhahay professorro waayo oo kulligood dalkoodii waa waray, dalkaygii dalkoodii ku waashay. Professor oo caqli lahayn oo maskax lahayn muxuu ku taraa? Xabad kuma taraayo. Markaa dadka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah oo dalkooda u taagan oo dalkooda ka shaqeeya oo habeen iyo maalin raba wanaagga dalkooda, xaq ayagaaba u lehba kow in la siiyo, kow ayaga positionada in lagu saxo. Dalka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa siyaasad different ah. Wuxuu noqon doonaa xaq inuu dalka Soomaaliya o dhan smooth. Mugdigaan soo marnay taariikh inay noqotaa la rabaa. Mugdigaan soo marnay taariikh inay noqotaa la rabaa oo wax laga barto. Waxaa la rabaa Jareer Weyn madaxweyne inuu noqdo. Waxaa la rabaa Gabooye inuu madaxweyne noqdo. Waxaa la rabaa, maxay Banaadiri inay madaxweyne noqdaan. Waxaa la rabaa dalka Soomaaliya inuu noqdo dal la wada leeyahay oo loo siman yahay oo ummadda Soomaaliyeed ku wada faraxsan tahay. Dowladda cusub iyo dalka cusub iyo ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya, New Somali, waxay noqon doontaa siyaasad ummadda Soomaaliyeed happy ku wada yihiin. Markaa siyaasadda imaan doonto kulligeen hadda waa inaan u hagaajinaa jidkii ay mari lahayd.
Jidkii ay mari lahayd waa in loo hagaajiyaa, waa in xaqa loo istaagaa, waa in Soomaalinimada loo istaagaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, sidaa hadda u taagan tihiin, hore usii socda, ha ka noqonina gadaal, ha u noqonina. Idinka ayaa wax bedeli kara. Adduunka dhan movement baa wax bedesha. Adduunka dhan waxaa wax bedela Haramcad oo kale oo dhalinyaro ah, Gorgor oo kale oo dhalinyaro ah, Yaxaas oo kale oo dhalinyaro ah. Ciidanka Yaxaas ma maqasheen? Ani maalin qosolkaa iga dhamaaday wallahi. Waxaan dhahay dowladdan caadiba maaha, ciidan cusubaa soo socda oo la dhaho Yaxaas. Danan iyo Gorgor iyo waxaa awal laga qaylinayay oo niman halkaana show ku riday oo maalinba ka dhex qaylinayay, waxa la dhaho maxay tahay, Haramcad. Haramcadki hadda waxaa bedelay Yaxaasaaba soo socdaba. Yaxaas wam hal mar afka weyn qac. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waa mahadsantiina walaalayaal intiina wanaagga iisoo qoraysa. Ma kala jecli kuwa aflagaadootama, because waxaan ogahay inta Soomaali wanaag u taagan. Alxamdulilah, alshukri. Marka waxaa la rabaa dhan dhalinyaro ah oo Yaxaas iyo Danan iyo maxay tahay Gorgor oo kale ah oo ka fekerayo: wiilkayga wiilku dhalo muxuu noqon doonaa? Markaan 20 sano hawshaan qabto, dalkayga maxaan ka noqon doonaa? Birita maxaan u noqon doonaa dalkayga? Taariikhda ma geli doonaa? Laakiin ma rabna mid ka fekeraya qabiilkee noqon doonaa, Muduleed ma ahay, maxay tahay, Habargidir ma ahay, Majeerteen maan ahay, Heblow baan ahay, Laandheera baan ahay. No, waxaan rabnaa wiil ka fekera Muslim Somali, that's all. Muslim Somali, you Muslim, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, and you are Somali. Daas waxaan u baahannahay. Kaas waay kan aakhiriya adduunba guul gaarayo. Kaas waay kan adduun iyo aakhiraba liibaanayo. Kaas waay kan adduun iyo aakhiraba ogaanaya xaqa. Laakiin mid oo maantana ku qafilan tahay adeerkay waa inaan ilaaliyo waaye, isku cidaan nahay, waxa waaye isaga waxa Waceesla waaye, Waceesla inaan ilaaliyo waaye. Waceesla aakhira kulama gelaayo. Labadii mitiraa lagu soo dhigayaa. Dadkaagii iyo ummadaadiina waa baabi'isay, dalkaagiina waa baabi'isay, aakhirana naaraa ku sugayso. Marka xaqa u istaag. Majeerteen kulama gelaayo, Waceesla kulama gelaayo, maxay tahay, Hebelow kulama gelaayo. War qofka maxaan ku dhahay wax kula gelaayo, Mareexaan kulama gelaayo. Waxaa kula gelaayo camalkaaga ayaa labada mitir kula gelaayo. Marka adduunyadu waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada adduunkaba waxay u nool yihiin, dhalinyarada adduunku waxay u nool yihiin waari maysida warra kaa haro. Waxay u nool yihiin wax reeb, waxay u nool yihiin wax keen, waxay u nool yihiin wax bedel. Marka wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa, idinkuna waa inaa u noolaataan wax bedel, wax bedel, isbedel keen, daba qaba dalkaaga, maxay tahay, wax ka tag oo wanaag ka tag. Oo markaad wax wanaagsan ka tagto, Ilaahay ha u naxariisto shiikheena hadda dhintay oo kale iyo shiikhyo badan oo lamid ah, shiikhyo badan oo lamid ah. Isagaa ugu dambeeya waxaan usoo qaadanayaa Shiikh Baaruud, hadda dhow dhintay, maalin dhaweyd dhintay. Meeshaa furtaba waxaa kaasoo boodaya xadiiskiisa. Meeshaa furta waxaa kaasoo boodaya asagoo wadaninimo ka hadlaayo. Meeshaa furta waxaa kasoo boodaya asagoo dalka daysta. War waxa wanaagsan aakhirana way ku anfacayaan, adduunkana way ku anfacayaan. Aakhirana waa ku anfacaya, adduunkana waa ku anfacayaan. Dhaxalka ilmahaaga iyo maxay tahay aakhiradaada iyo adduunkaaga way ku anfacayaan. Marka dadka Soomaaliyeed oo especially dhalinyarada, rag iyo dumarow, waxaan idinku waaninayaa in aad mar kastaba in aad wax bedeshaan u noolaatiin, in aad wax maxay tahay ka tagtaan u noolaatiin, in aad qabyaalad ilowdaan u tagto. Haddaad qabyaalad ku meeraysato, waxna reebi maysid. Waxaad tahay ma liibaanaha lagu liibaano, hal xaba ma helaysid. Ma liibaanaha lagu liibaano, walaalkay Axmed Boos baa dhihi jiray, ma liibaanaha lagu liibaano waay. Haddii aad maantana u shaqaysid ee qabiil le, mana lagugu liibaanayo, mana liibaanaysid. Haddaad laakiin qarannimo, Soomaalinimo, Muslimnimo, hagaajinta dalkaaga u shaqaysid, adna waa liibaane. Maxay tahay, hadda dad badan baa aniga waxay soo weydiiyaan: intaas waad cabaadaysaa, cabaad ku haysaa, intaad waad qaylinaysaa, waxaan maa iska daysid, maxaad u samaysaa? Laakiin haddana sidaasoy tahay, anoo og inaan aniga waxaan ka helaaya aysan ahayn wax aan ka helaya hadda, haddana waxaan ogahay waxaan ka helaya inay tahay dalkaygii oo badbaada, dadkaygii oo badbaada, jahliga oo aan ka baxno. Waxaan ogahay already wacyigelintaydii wax badan inay bedeshay iyo wacyigelintii ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax badan inay bedeshay. Maanta dhalinyarada toostay wacyigelin bay la tooseen. Haddaan la wacyigelin lahayn, waxba isma bedeleen. Marka isbedelkay aan raadinayn ayay ka mid tahay, alxamdulilah. Waxaa kaloo dadka oo aan weligood u bixiyeyba, weligoodba ayaga qalbi jabkay yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan, weligoodba wax ma mufgarayaan. Waxay ku leeyihiin cabaad ku haysaa, waad qaylinaysaa, waad cabaadaysaa. Laakiin ma oga damiirkayga iyo dhiigayga ayaa waxaa ka buuxda Soomaalinimo. Waxaan ka hadlayaa wadnahayga, waxaan jecelahay Soomaali. Waxbaa igubaayo, waxbaa igubaayo, wax ila fahmaan la ahay. Waan qaylinaa ma ahay, waa ooynaa mar, waa ooynaa mar, waa cabaadaa mar, laakiin.
100 qof maalintay ugu yar tahay waxaan helaa intaasoo message oo ah thank you. Ayaga taasayna ogeyn. Dadka niyadda ka jabiyaa waxaysan ogeyn dad badan oo wanaagsan oo Ilaahay barakeeyey oo qiimo leh. Soomaaliha ku yaraadaan, laakiin inay ka buuxaan. Markaan 2 milyan laga helin, waxaa laga helayaa milyan oo fiican, because hundred times meeshay ugu arkaan qaar cunug yar oo gabar oo Soomaaliyeed wadato baa suuq intuu igu arkay cunug yar oo 5 sano, 6 sano, hadda kahorna waa idiin sheegay, 6 sano, 5 sano ah. Hooyadiisa ay aragtay, markaase waxay ku tiri gabadhaas waxaa tiraa "Midnimo." Wuu iga daba wacay, "Habareer midnimo, habareer midnimo, habareer midnimo." Waxaan ku farxay, mataqaanaa, wiilkaas yarkaa inuu iigu wacay unity, cunugaas yarkaa inuu iigu wacay unity, oo markii loo micnaayo la dhaho midnimo maxaa waaye, waxa wuxuu waa loo sheegaa, waxaa leeyahay, "Oh, it's unity." Ani taasaan ku farxay. You guys don't know, wallaahi waan ku farxay. Cunugii calamaan usoo gaday, ani asaga sawir baan ka qaatay. Hadda nin roon waaye, laakiin waagaasay 6 sano camal uu jiray iyo 5 sano, ma aqaan, meelahaasu jiray, ma fahante? "Habareer midnimo" iigu wacay. He make me my day, he make my day. I was so proud of him. Macnaha haddii loo macneeyo oo la dhaho magici cunug "Habareer waa maxay midnimo macnaheeda?" haddii la dhaho "Waa maxay midnimo?" uu dhaho oo loo macneeyo, unity buu iigu wacay. Unity maxay tahay? Somali unity bay raadisaa. So he will know that Soomaali inay hal tahay. Intaa isii farxad gelisay waa taa. Marka energygayga baxay, inta sano aan taagnaa, qayladayga baxday, waxaan ogahay haddana inaan wax badan dalkayga u qabtay. Haddana dad badan oo qiimo badan oo Soomaali ah ay adduunka iigu jecel yihiin. How is that? UK baan tagay, cirkay dhulka, qof oo celebrity ah oo maxay haytay xataa oo maxay tahay ama fanaan ah ama maxay haytay bahalkii ah, sida la iisoo dhaweeyaa ka qiimo badnay. Ka sheekay anoon celebrity ahayn, because dalkayga ayaan ka hadlay. Waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed kulligood ma qalbi xuma, ma niyad jabsana, ma qaab darna, ma ahan jaahil ma aha. Dad badan oo quality leh oo qiimo badan oo habeen walba iyo maalin walba igu kalifa inaanan aamusinin ayaa buuxa, ayaa buuxa. Marka alxamdulilah, waxaan ka codsanayaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inay dalkooda ayna ka niyad jabin, dadkooda inay wax u sheegaan ayna ka niyad jabin, banaanka inay uga soo baxaan oo banaanka kasoo istaagaan qabyaaladda, tusaan odayaasha xunxunka ah ee kusoo shaqaystay Soomaalinimadu inay mug weyn tahay oo qiimo badan tahay oo ka qaalisan tahay qabyaaladda. Qabiil Soomaalinimaa ka qaalisan. Qabiil markay noqoto, Soomaalinimaa ka qaalisan. Intaan qabiil taageer lahaa, rather waxaan ku faraxsanahay ani ahaan inaan qarannimo taageero, Soomaalinimo taageero, nin kasta oo yimaada. Laakiin ninkaasu waa inuu ahaadaa nin Soomaalinimada asagu promote garaynaayo. Waxaan ka wada, ma fahanteen? Soomaalida promote garaynayo, Soomaalinimada raadinayo, midnimada raadinayo, maxay tahay, dalka raba inuu isu soo celiyo, ummadda raba inuu heshiisiiyo, dalkiisa raba inuu dayaxa geeyo, ummadda Soomaali naftiisa nin u huraayo. Maryan Siciidi Tooreysa, aad baan kuu salaamaya. Walaalaha qaaliga dhammaantiina aad baan idin salaamaya, inta aana magaciina magacooda arkinin, because bahalka wuu carcararayaa. Aad messageyada uma akrinin, wax carcararada magacyo carcararaya ujeedaa. Kulligiin waan salaamaya, kulligiin waan salaamaya, kaliya laabaa idin salaamaya. Waxa aad ka faa'iidayso oo ugu yaraa waxa waaye qof walaalkaaga oo markuu ku daawado ilmeeya oo dareemo Soomaalinimo oo thank you ku dhaha. Maamooyin waa yeel ah 100 jeer dhahay. Waxa ay dhahay dhalinyaro rag iyo dumarba leh. Aroos aan tagay, wiil oo gabadhiisa aroosanaysay iyo walaalihiisa igu soo fadhiis iisoo fadhiistay: "Walaaley, maasha Allah, thank you, waa ku support garaynaa. Anaga ree Waqooyi aan nahay, laakiin supportkaga Somaliland ka hadlooya. Ani Waqooyi baalkii waa labadaa u dhashay, waaba dhulkaygiiba, laakiin ani Soomaalinima waxaan raadinaa." Marka waxaan kaa wadaa niyad jabinina dhalinyarada oo mataqaanaa oo maxay tahay wadaniyiinta, xooga, maxaa la dhahaa, xooga wadaniyiinta, xooga wadaniyiinta oo kaga cabaadsiiyey. Horta dabadhilif oo dhan, dabadhilif oo dhan way kaga cabaadsiiyeen. Madaxiina Allah raajiya idin leeyahay kulligiin. Thank you so much. Waxa cabaad ka dhacay waa waray, war naga qabtooy, war lacaga islaama loo soo diray, war ka kacooy, war miidiyaha naga qabta, war dadka ka hadlaya naga qabta, war miidiyaha nala ka riday, war miidiyaha nala ka waxeeyey, war Farmaajo miidiyaha jecel, Farmaajo miidiyaha jecel ay ka noqoto. Laakiin Farmaajo qalbigeenna waxaan asaga ka aragnay ayaan ku taageernay. Waxaan ka aragnay hooyooyinkii iyo dalkii iyo caasimadii iyo ummadiisii iyo dalkii oo dhan inuu u naxaayo. Qofkii aan ka aragno weji cusub oo dambe oo noo imaan doonana, inta aan ka aragno, nin kastaa asagu jacaylka uu dadka gashto ayuu la baxayaa. Waxaa la dhahaa mar kastaba ogow, qof kastoo ibni aadana sida aad u qiimayso oo aad u qadariso oo buu asna birita kuu qiimeeya oo kuu qadariyaa. Taa ogow. Qofka walaalkaaga ah Markii adiga qiimeyn badan aad tusid, asagana "I love you back" uu ku leeyahay. Adduunka dhanba waa saa. Marka ninka oo siyaasiga ah hadduu ummaddiisa jacayl gashto, ummaddiisa waxqabad gashto, dalkiisa u istaago, uu tuso cadaalad, uu tuso daacadnimo, uu tuso mataqaanaa dad jeceel, uu tuso maxay tahay shisheeye naceeb, uu tuso inuu dalkiisa naftiisa u huraayo, qof kasta oo Soomaaliya ayaa u istaagaya. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa u istaagaya. Friendkaaga xataa fiirso, friendkaaga adi ma kala jeclaanaysid, laakiin ayaga way iskaa kala jeclaan. Qofka aad gooni ugu roonaanayso waa qofka more ku tusa aad qiimayn iyo jacayl ku tusa, adoo saaxiib la wada eh oo isku maalin baratay. Waxaa laga yaabaa inaad qof, because naftu qofkii mataqaana markaas ay aad u dareensan tahay u liicdaa. Waa adduunka dhan waa saas. Friendkaaga keli ah waxa waa kii waxaa jeclaanaya more aad comfortable ku dareemaysid, oo ay mataqaanaa ku siinaayo advice fiican, oo ku siinaayo wanaag, oo aad maxay tahay ku kalsoon tahay, kaasaad ka jeclaanaysaa ku kasta. Qofka Soomaaliya wuxuu qabta dalkaaga wuxuu qabtaa, wuxuu ku jeclaysiinayaa dalkaagii, wuxuu ku jeclaysiinayaa soomaalinimadaadii, wuxuu ku jeclaysiinayaa qoomiyadnimadaadii, wuxuu ku jeclaysiinayaa naftiisa, because wuxuu kuu qabtay darteeda ayaad jeclaanaysaa. Ninka hadda maanta oo Erdogan ee haysta maxay tahay Turkiga, maxaa dadkiisa u jeclaadeen? Wuxuu dadaal dheer u galay inuu hormariyo, wuxuu dadaal dheer u galay inuu soo celiyo, wuxuu dadaal dheer u galay xataa islaamnimadooda inuu aad uga shaqaynayo, wuxuu dadaal dheer u galay dalkiisa inuu number one ka dhigo, wuxuu dadaal dheer u galay hub iyo wax walba inay haystaan, wax kasta oo wanaaga dalkiisa. Markaas ciyaalka yararka ah hadday maqlaan muxuu ahaa magaciisii odayga, Ilaahay khayr ha siiya saaxiibkeena, maxay ahayd, hadday maqlaan ciyaalka yarar baa u taagan wadooyinka inay wax ku dhacaanba ogolayn. Marka ninka waxa ku dhacay nimankan oo mataqaanaa masiibo qaran, shalana dalkooda maysan investment kumayna samayn, wax maysan gashanin, jaceyl maysan gashanin, waxba maysan gashanin. Haddana fadhiistaa laga waayo. War fadhiista, war jooga, war fadhiista, war already madaxweyneyaalaa soo noqoteen, war halkaas sumcadiina ku xira, war aamusa, war bal almiina idinkoo wax dhacay oo wax xaday oo badgatay haddana aad taariikhda gashaane, bal aamusa oo fadhiista. Nakata waa laga waayay. Waxaan liqi jiraan liqaa, waxaan qaban jiraan qabaa, waxaan samayn jiraa samaa, darbigaan ka daadahaa, waxbaan gubaa, waxbaan waxeenaa, 1991 aan ku celinaa. Laakiin Soomaaliya no bay dhahday. Dadka Soomaaliyeed waa istaageen. Erdogan magaciisa way dhibaa. Thank you, walaalo Siciid. Kulligood maanta dadkii Soomaaliyeed way ogaadeen maanta wax daba kacaaya inaysan jirin. Waxay usoo baxeen shimbir xataa ma raacinin, intooda iswadatay lee banaanka usoo baxday, hoteelka wada joogtay. Hal qof oo Soomaaliya soo baxay, qof arkaayo janno cadaab ma aadaayo. Janno dad weligood cadaab kusoo jiray oo janno arkay, adeerayaal, ma aadayaan cadaab. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay madaxda dambe oo imaan doontana dalkooda iyo dadkooda jaceyl ha gashtaan. No more qabyaalad, way dhammaatay. No more mugdi, waa dhammaaday. No more maxay tahay Tigrey waa dhintay. Kenya noo hartay, way dhimanaya biidnillaah, way dhimane. Waxaan ku dhaha shisheeye loo kala cararo, na kala qayqaybiyo, na kala gagato, waa dhammaatay. Dalka iyo dadka iyo ummadda iyo xaqa ayaa imaan doona. Waxa aad gashato oo runta ah ayaa imaan doona. Reer Puntlandna biidnillah waa kici doonaan. Waxa ay ku jiraan iyo meesha ay maanta maraayaan iyo meesha ay shala maraayeen waa kala ogaan doonaan biidnillah. Waan ogahay reer Puntland shicibku gob inay yihiin oo wadaniyin yihiin oo balaaya ku seexatay, mucjiso waxaa u imaaday masiibo qaran ah. Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay mid ka khayr badan ha u keeno Puntland, Ilaahay ha daba qabto. Waa ka xumahay siday ku dambeysay. I'm really sorry, I'm really sorry. Guul baan leenahay Muqdisho, guul baan leenahay reer Muqdisho. Dhalinyarada Soomaaliyeedna madaxayba maanta ii saaran yihiin. Ani waxaanba aaminsanahay guusha dhacdoo dhan dhalinyaro Soomaaliyeed la samaysay, hadday Gorgor tahay, hadday Haramcad tahay, hadday kuwa streetyada taagan tahay, hadday kuwa soo duubay tahay, hadday kuwa Hargeysa message kasoo diray tahay, hadday tahay kuwa Jabuuti kasoo diray, hadday tahay kuwa kasoo diray Borame, hadday tahay Soomaalida Baraawa kasoo dirtay, kulligood dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u istaagtay dharkan oo rag iyo dumar leh, meel kasta, meel kasta u istaagan. Gabadhaan daawada shalayto adigas waa daawateena dhahaysa intii la haddii la qaxaana waa buurnaa, ma carari kari, ma ii dhaaftaan Farmaajo, war Farmaajo maa noo dhaaftaan dhahayso, ma carari kari. 1991 haddii la qaxayay tiri, aniga 1991 ma xus, waa runteed, ma xasuusto, inay dhalan baaba laga yaabaa. Haddii la qaxay, war maanta aniga joogaa mana qaxi kari, mana carari kari, ma amaan isiisaan, waaba buurnahayba, ma carari kariye tiri. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed they fighting, ayagoo joog ka dhigaayo, ayagoo qosol ka dhigaayo, ayagoo maxay hayta ka dhigaayo, maxay hayto ka dhigaayo, mataqaana kind of funny ka dhigaayo, bay dalkooda u dagaalamayaan. I'm so proud of you.
So proud of you. Wallaahi oo bilaahi, sidaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ugu faraxsanahay ma malayn kartid, ma malayn kartid. War hebelow laan iyo ilmo laan iyo qashin laan iyo qabiil laan iyo xaafad laan iyo maxay ta bahlaan, waxaas oo dhan waa is cuneen. Eeyaa cunay, eeyaa cunay. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya waa one, waa one Somali, one Muslim, that's all, that's all. Waa soo wada noqonaynaa biidni Illah. Dhammaantiinna walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa biidni Illah. Ilaahay dalka ha noo hagaajiyo, dadka Alle ha noo hagaajiyo, Ilaahay ha noo dambi dhaafo. Especially Axmed Boos, Maxamed Boos, aadaan kuu salaamayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan kuu salaamaya. Walaalkay halgamaa, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawo bow, aad aan kuu salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaada oo geeya messagekaygaas yarka ah. Farxaddaan isla hayn waayey maanta adduunka dhan markuu damaashaada, ani shaqaan ku jiray. Hadda maxay tajaani soo helay, waxaan idhi lee hambalya aan dhaho reer Muqdisho, hambalya aan dhaho ciidankeyga Gorgor iyo Yaxaas, Haramcad, kor Allaha ka yeelo. Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma aha. Soomaaliya maanta waa toostay. Walla ninkaan isdhahaayo wax mataqaanaa, Soomaaliya waa Soomaaliyadii hore, walla inayna Soomaali Soomaalidii hore ahayn. Durdure geel baa ku jaba, waa waxa ku dhacay fagatax. Damaacigana waa xun yahay, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan. Kenya down, Kenya down, Kenya never, never. Dhul aan leenahay iska badaaye, waxaan usoo soconnaa NFD inaan ka soo qaadano. Damaaci waa xun yahay, damaacina waa xun yahay, dalkuna waa lama huraan. Danta iyo dalka. I love you all. Waa mahadsantiin walaalayaal. Thank you so much. Khayr baan idinkaga tegaya ee barwaaqo. Asalaamu calaykum.